Marka hore waa idin salaamaya anoo ku hadlaya magacayga Muuse Kuulow. Xafladdan caawaana halkan isugu nimidna waa taageerada maamulka iyo shacabka reer Baraawe. Marka laba koleba taageeradaas waa garan kartaan waxa ay ku saabsan tahay. Waxa aana farxad ii ah runtii inaan caawa xiriirintan uu doorkayga uu yahay. Waxaan hadda u gudagelaynaa barnaamijkii. Waxaan runtii sida ummadda muslimka hadday meel mar isugu yimaadaan, waxaa caado iyo dhaqan noo ahayd in aan aayadaha Qur-aanka ku bilaabanno. Marka aayadaha Qur-aanka waxaa inoo akrinaya, aan runtii raba inaan soo istaajiyo, Munya Yaasiin Al-Sheikh. Falyatafadal. Salaam.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Fanaaniinta magacyadoodana waa helay, waa arkaysaa: labo ka laba Muxudiin Maxamed Muxudiin iyo Aweys Maxamed Muxudiin Caruus. Caawa waxa waaye meesha laguma kala maqlasaan dareemaya. Cabdi Xuubey Kooshin, Kooshin labo ku laba waa qofaan qarsoomin aniga ilaa hadda uma jeeda, laakiin waa imaan doonaa. Maxamed Maankey waa soo socdaa isagana. Goof iyo Bicolo, runtii waxaan idin leeyahay bal soo dhowaada. Runtii heesta Soomaaliya
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiini. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan jeclaan lahaa hadda inaan soo dhoweeyo generaalkeenna, waa Khaliif Abukar. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo hadda anigoo ku hadlaya caawa magaca xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay saraakiishii qaranka Soomaaliyeed ee kacaanka Soomaaliyeed, weli runtii aniga halgankii halkan ayaan ka sii wadaa. Waddankii ma joogi, laakiin dadka walaalahay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaali jooga ee halgankii waddankii sidii ay nabadgelyo ugu soo celin lahaayeen halgankoodii ku jira ayaan aniguna taageerhayaa oo aan garab taaganahay. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa magaaladaasi Baraawe dadkeedu waa dad victim ah, lagu soo duulay, dadkooda la laayay, guryahooda la jijibiyey, adduunkooda la baaba'shay. Ilaahay waa ka qaaday kurbadii, Ilaahay dadkii waa ka waday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadaalkan la wado in Ilaahay uu ka dhigo mid daacad ah oo run ah, ummaddana ay u riyaaqdo, nabadgelyana meel walba ay sinaan u gaarto. Sidaa iyo hadda kheyr insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bal aan soo dhoweeyo Xasan Xaaji. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Baraawo uma baahno khudbo, Baraawo uma baahno xin, Baraawo uma baahno anaa iskale. Baraawo ninkii leh ayaa leh, waa la yaqaanaa dadkii leh. Fiiri magaca ay wadato. Baraawo maanta waxay istaaheshay haddii la heli karo in maamul adag loo sameeyo. Micnaha maxay tahay hoggaanka? Baraawo waxay u baahan tahay dadkii u dhashtay oo iska leh inay tallaabo qaadaan. Hadday ay leeyihiin ani hebelaan ahay, ani hebelaan ahay, kana maku habboono. Walaalow, waxaan ku leeyahay waa ku qaldan tahay, magaaladaada waa kuu baahan tahay. Beri laga bilaabo meelaad ku shirtiinna waa haysateen. Ninkiina aad ku tuhmaysaan inuu aqoon leeyahay, aqoonta tee waay? Kuwa hadda arkoyn aqoontooda maahan waxaan ka hadlooya aniga. Nin magaaladiisa tagi karo oo wax qaban karo oo dhihi kara kanaa sax eh, kanaa qalad eh, kanay u baahan yihiin shacbiga. Marka waa inaad ku xisaabtantiin Reer Baraawe haddaad tihiin, maxaa yeele xafladiina way tan, in dadkii idin maamulkaas idin qaban lahaa inaad ka tashatiin. Marka waad mahadsantihiin, insha Allah.
Runtii caawa hadda waxaa qadka telefoonka inoogu jira Dr. Mustafa Xaaji oo aad wada taqaanaan, Dr. Mustafa Xaaji Nuur oo from Atlanta ah, oo raba inuu caawa laba kelmadna yidhaahdo oo runtii farxaddan uu nala qaybsado. Bal waxaan leeyahay soo dhowaaw Dr. Mustafa Xaaji Nuur, falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Iga guddooma salaan hambaliyo, waa idin hambalyeynayaa labada munaasabadood. Mid waa kii Ciidul Adxa, kan labaad waa midkii xoreynta magaaladeena Baraawe. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan idinka la hadalno anigoo jooga gobolka Georgia, Atlanta. Waxaan idinla socodsiinayaa inaa waddankeena ballan noo ahaa inaanu dhisno, dib u dhisno. Waxaan Soomaali ahaan Soomaali o dhan baan dhisi doonaa, gaar ahaan waxaan dhisi doonaa, dib waxaan dhisi doonaa Baraawe. Anigoo ku hadlaya magaciina, waxaan rabaa maxad ballaaran inaan u soo jeediyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, ciidanka AMISOM oo gacanta nagu siiyeen ina maaragtay xoreynta magaalada Baraawe. Dadka damacsanaa inaa maaragtay marhabaabiyan taariikhdeena, insha Allah ma ku guuleysan doona. Reer Baraawo meel kastoo ay joogtaan, waxaa idin boorinayaa inay xooggiina, maalkiina, caqligiina inaa maaragtay waddanka dib u geystaan, inaa waddankiina dib u dhisataan. Waddankiina waa idiin baahan yahay maanta. Dowladda waanu ognahay dadaal kastoo ay sameyso, hadda wax nooma qaban karaan. Sidaas darteed anaka ayaa ballan qaadeena, anaka iskeena, xooggeena iyo maalkeena baan u dhisana. Hambaliyo baan idin leeyahay, hala dadaalo, waddanka xooggiina ku soo celiya. Soomaaliya meel ka fiican laidin sheegin, meel ka fiican qof kasta waddankiisa meel ka fiican ma heli maayo. Xooggeena maaragtay ha laysku yimaado. Soomaalida Ilaahay quluubtooda meel wada jees, inaan quluubteena meel wada jeesino, inaan muxuu ahaa keena noo dhiso, anakaa dib u dhiseena. Dowladda waxaan ku boorinaynaa, aad u mahadsantihiin sidii wanaagsanaa oo nabadgelyada ay ilaaliseen Baraawa, idinka iyo AMISOMba, geesiyaasha ciidanka qalabka sida. Ballankii way ka baxeen, daartii ay qaadeen way ka baxeen. Waa ku faraxsannahay. Waxaa la yidhaahdaa waa very proud. Waa insha Allah taariikh maanta dahabka ka geli doontaan taariikhda ummadiina. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan reer Baraawe, waa idin sugeynaa, diyaar baan nahay inaan waddanka soo noqono. Diyaar garowda, waddankii baa ku noqonayna insha Allah anakoo diyaar ah. Waa aad iyo aad la faraxsantiin, kheyr baa idin rajaynayaa. Ballankeena waa Baraawe Shiniini iyo Shilaani meeshaas warki doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala dadaalo.
Maasha Allah, Dr. Mustafa Xaaji Nuur from Atlanta, runtii waxa waaye taladiisa iyo fikraddiisa iyo waanadiisa iyo mahadcelintiisa waa ku mahadsan yahay. Caawa waxaa horta fanaaniinta waa arkaysaan, maamadii fanka, qofkii maqla Toronto ama Canada, Faaduma Nakruma, runtii heesteedii calanka ahaydna waxa waaye waxaa la socda, waa ujeedeen, maasha Allah, Cumar Bonga waa arkaysaan, Calas waa ujeedaan, waa dadan kale dhicin, maasha Allah. Waxaan leeyahay bal inta aanan u gudagelin waxyaabo kale, bal heesta ay caawa noogu talagaleen.
Waxaan u hambalyaynahayaa magaalada Baraawe. Waxaan kaloo mahad u noqonaynaa dowladda Soomaaliya oo wadata AMISOM oo xoreysay dalkaas. Bardu waxaa lagu xoreeyey waa walaalka iyo walaalkiisa. Kooxdaydan Qarandoonna waxaan leenahay, waxaan u hambalyaynaynaa haddaan annagoo wadana magaca Qarandoon. Baraawe, we are Baraawe tonight. Sida.
Waxaa lagu hantaa, waxaa leysgarabsadaa, waxaa geyi lagu hantaa, waxaa leysgarabsadaa, waxaa lagu helaa markay wada jiraan. Waxaa geyi lagu helaa, waxaa leysgarabsadaa, waxaa geyi lagu hantaa, waxaa leysgarabsadaa, waxaa leysgarabsadaa markay gacmo wada jiraan.
Gilgilo calayow gilgilo, gilgilo gocosho iyo ciil, gilgilo godobtii hadhee, gilgilo gaar baynu nahay. Gilgilo calayow gilgilo, gilgilo gocosho iyo ciil, gilgilo godobtii hadhee, gilgilo gaar baynu nahay. Haddaa gaashaanla iyo haddaa geesiyo niraga, haddaa gaashaanla iyo haddaa geesiyo niraga, haddaa magabada kaco garaadani loogu golay. Haddaa gaashaanla iyo haddaa geesiyo niraga, haddaa gaashaanla iyo haddaa geesiyo niraga, haddaa magabada kaco garaaday loogu tolay. Gilgilo calayow gilgilo, gilgilo gocosho iyo ciil, gilgilo galabtii hadhee, gilgilo gaar baynu nahay. Gilgilo calayow gilgilo, gilgilo gocosho iyo ciil, gilgilo godobtii hadhee, gilgilo gaar baynu nahay.
Maasha Allah, wax la heli kara maahan runtii. Waxa waaye caawo fare kama qodna fanka. Marka haddii ay intaanu fanayno caawa inala joogaan, hees Soomaaliya oo gelgele la yidhahdo waa maqlaysay, laakiin hees caawa maadaama aan u dabaaldegayna magaalada Baraawe farxaddeeda ay tahay, waxaan u baahannahay aniga heesaha reer Baraawe waxa waaye runtii inaan soo dhaweey mid ka mid ah, Muxudiin Aawe, Muxudiin Maxamed Muxudiin Sheegobaan, Sheegobaan, maasha Allah. Muxudiin, falyatafadal.
Kajahazi wote chiwere mbalmbali. Shwari khire tiamini karasasi yolandala. Hukmu ii damu ini ya dunia yo umara wote chimo huzunini wiro msiba yona bala. Mtanga witu wa mbalazi, tiamini siriwari. Chizozela kajahazi, wote chiwere mbalmbali. Ka ikramu ya Qur'ani na tashrifu ya Rasuli. Na khulomba ya Rahmani, dua shere la khuburi wa mamaze sabiani ni inayo haizuri. Mtanga witu wa mbalazi, tiamini siriwari. Chizozela kajahazi, wote chiwere mbalmbali. Handuria izishila tanga mkavu wa mbalazi. Kenya shpoke rekalila chiresera kajahazi tiamini ulilila chiwakumbuka wazazi. Mtanga witu wa mbalazi, tiamini siriwari. Chizozela kajahazi, wote chiwere mbalmbali.
Tanga witu wa balasi pia mimi siriwari.
Somalia, Somalia, Barawa, Barawa. Ahsanta wantu winu, inshukura. Insha Allah chinakulomba mujitu na chidegeshereza moyi witu yanzize insha Allah furaha mujitu nafanya furaha ningi jisasi kuruda kasalama kuinsha malasi chilawililo kila shay yarjiu ila aslihi insha Allah.
Runtii waxaan horta caawa halkaan isugu nimid xaflad lagu taageerayo maamulka iyo shacabka reer Baraawe. Waxaana mahad gaar hadda u celinaynaa Xabiib Amiin Bishaar, Allah raxman raaximiin, dadkiisa meesha wada joogo, shil baabuuru ku dhintay Mombasa. Awasqali, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdulaahi Muxudiin, falyatafadal. Cabdulaahi Muxudiin waa nin safar meel dheer nooga yimid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli lahaa, waxaa ka hadlay aqoon-yahanadii meeshan fadhiday iyo odayaashii meesha fadhiyey, balse wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo munaasabada meesha maanta lagu qabtay. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka qayb galay xafladda tan sharafta leh iyo inta aan ka qayb galinba oo kasoo jeeda jaaliyadda reer Baraawe ee waddanka Canada, sida culamaa udiinka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo fanaaniinta. Sidoo kale waxaan mahad gaar leh martida kasoo qayb gashay xafladda tan. Haddaba jaaliyadda reer Baraawe ee dalka Canada waxay u mahad celinaysaa guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Jaaliyadda reer Baraawe waxay mahad u celinaysaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Sidoo kale jaaliyadda reer Baraawe ee waddanka Canada waxay u mahad celinaysaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Moxamed Cismaan Jawaari. Sidoo kale jaaliyadda reer Baraawe ee waddanka Canada waxay u mahad celinaysaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mr. Maxamed Nuur Sidi iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Shaacir Governo. Waxaan meesha ka maqnayn abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Generaal Cabdirisaaq Khaliif iyo ciidamada AMISOM oo weheliya barbar taagan ciidamada dowladda Soomaaliyeed, kuwaasoo maanta u suurtageliyey in maanta magaalada Baraawe dadkooda si nabadgelyo ah ku joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga. Sidoo kale jaaliyadda reer Baraawe ee waddanka Canada waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaysaa in ay horumariso dib u dhiska degmada Baraawe, sida isbitaalada, iskuullada, dekadda, jidadka iyo wax soo saarka beeraha. Maadaama 23 sano dadka reer Baraawe ku nool aysan helin waxbarasho, caafimaad ku filan, sidoo kale in dadka reer Baraawe ay ku noolaadaan ama ay helaan amni ku filan. Jaaliyadda reer Baraawe waxay dowladda federaalka ka codsanaysaa in tixgelin gaar ah siiso aqoon-yahanada, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, oday dhaqameedada reer Baraawe si ay u dardargeliyaan dhisidda maamulka degmada Baraawe.
Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa fanaaniintan meeshan fadhido dhammaantood oo ka soo qaybgalay macnaha xafladan sharafta leh, odayaasha dhammaan ka soo qaybgalay, siyaasiyiinta, korneeladii, generaaladii meeshan fadhiya, miidiyaha uu meesha macnaha ka maqneen oo dhammaantoodii hadda aanan magacaabi karin. Kulligiina waxaad leenahay waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada xafladda tan mar labaad. Aniga magacayga waa Cabdulaahi Muxidiin.
Waxaan soo dhaweynayaa murashaxadeenna, laakiin waxaa ii soo dhaweynaya maamadeenna.
Muniira waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo yar. Muniira annagayna matalaysaa. Gabadhaa waa inaan istaag iyo sarajoog iyo jiifba aan kusoo gelinaa. Waxaan kusoo dhawaynayaa Muniira, waa gabar yar. Muniira, waxaan kuu rajaynayaa maalintan maalinta ku xigta inaan ku ciidno. Waxaan ka rajaynayaa maalintaasna casuumadda waxbaan ka bixinayaa, halkaana waa imaanaysaa haddii Alla idin.
Asalaamu calaykum. Hortii aniga af Soomaaliga aad saas ma u fiicno. Iyo adeerayaasha dhan waxay Soomaaliga kusii hadleen, so I'm going to make it diverse like the UN and speak in English. I want to thank the organizers, Mama Nakruma, and my family who's here. My father is Reer Baraawe.
Shariif Cabdalle iyo Shariif Axmed.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isa takoda kachimini maadama ni watu wamini mbere humahatisho wa mujitu marakanda humahatisho wa mujitu na mtumewe. Ya pili humahatisho wa presidente witu wa Somalia. Ni sura rero mini maadama chingililo presidente witu wa Somalia na kishifanyizo kila chintu na watu amini wako tayari kila chintu yao wanaksulo mini iyo inaksulo ichiwa inaksula hospitali, ichiwa inaksula skola, ichiwa inaksula ziwo, chiko tayari ka kila chintu, pesa na nguvu, karuhu na mali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sharifu nakukimeshawe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii nakodhera katarafu ya wantu witu wote ya Canadian wambalazi wote wako ndani ya Canada, chinakinkomereza salamu mini kitu ka niaba ya wantu wote wako Canada hapa kasharafu na nidhamu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maasha Allah, waxaan idin leeyahay, waxaan idin xasuusinayaa xafladdan caawa aan joogno waa taageerada shacabka reer Baraawe. Maahan qabiil, waa Baraawe dadka jooga caawa. Nimankan waxay u hadlaayeen dadkaas ayaa caawa miidiyaha joogo aa wada arkaysaan oo muuqaalka Soomaalida uu geeskaas joogo, Universal TV, SNTV, Somali Channel iyo Daafeed Media oo ay wada joogaan ayay daawanayaan.
Barbaartii oo Baraawewa waxaa loo burhantumaya arbarbaartii oo Barawewa.
Marka waxaan aadaynaa dhanka isboortiga. Faarax, soo dhawow.
Anigu cawada aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Maxaan u faraxsanahay? Ma jecla inaan meelo kale ka hadlo, laakiin waxaan ii sheegayaa aniga Barawaan ahay. I am Barawaan. Waa ku dhex dhashay, waa ku dhex koray, ma garad, intaanan kula ekaaday. Marka dadku wax badanay ka hadleen, laakiin waxaan rabaa historyga inaan ka hadlo. Baraawe laba meelay degnaayeen dadkan ay u badnaayeen. Baraawadii ay ku koreen, ay ku dhasheen, iyo magac xaafadda leedahay Xamarajab. 80% xaafadda Xamarajab ayay u badnaayeen. Waxaan kaloo, please dhegeysta xoogaa, waxaan kaloo aan xasuusinayaa dadka Soomaalida ah laba wax bay ugu duwanaayeen. Waa midda koowaadee, luqadooda kama dhunto, oo qofkooda yaroo wiilkooda ama gabadhooda dhasha afka waa yaqaaneen. Tan labaad, waxay lahaayeen shitaabayaal, wax la bas shitaabay u yaqaaneen. Shitaabe haddaad taqaaneen, Xamarajab wuxuu ka bixi jiray maalinta Khamiista ah. Fiiri, Maalinta Khamiista waxay ka bixi jireen, waxay ka bixi Xamarajo, Baraawe aadi jireen say dadkoodii ugu noqdaan. Ma garateen? Marka horta dad ilbaxay ahaayeen. Waa ogeedeen ganacsiga Soomaaliya waxa ay ku lahaayeen. Koofiyadaha iyagaa samayn jiray. Dadka reer Baraawo maanta dhegaysanaya oo Baraawo joogana waxaan u hambalyeynayaa guul, bashbash iyo barwaaqo. Nabaday, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cabdixamiid, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Baraawe inta laga sheegi karo waa laga sheegay, wax badan ku dari mayno. Baraawe magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka ugu qadiimsan ay ku jirtaa. Waa dad xadaarad leh. Waxaa ka dhashay ama ku dhashay Cabdiqaadir Sakhaawadiin, Maxamed Baarbe, yaa ninkii af Soomaaliga qoray, Cali Bakr adeerkiis. Dad badan oo mutacalimiina jireen Baraawe oo la yaqaanay, haddana joogaan saraakiil badan. Hubka wax kale ma aha, hubka waxa u qaadan weyne waxaan ka baqnay Ilaahay, ibni Aadam kama baqin. Ilaahay maxaa rasuulku wuxuu yidhi, allahuma salli caleyh, kun madluuman laa takun daaliman. Annaga daalimnimadaa diidna, wax kale hubkuma qaadin u diidin, wax kale ma ahan, ragnimo ma ahan, dadnimo ma ahan oo dadnimo xumana haysay, laakiin dulmi inaa galnaa u diidnay. In sha Allah Muuse Kuulow, aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, wax la qiyaasi kara maahan runtii. Waxaan jeclaan lahaa Cali Bakri inuu caawa xafladda inta aanan xirin laba eray uu noo yidhaahdo. Cali falyata.
Asalaamu calaykum. Horta wax ma soo diyaarsanin, warqad in la qorta ahayd, laakiin wixii maskaxdeeda siiyaan ku hadlaa insha Allah. Caawa waxaan inta u imaanay anagoo dhan Soomaali weyn, anagoo dhan iyo dadka reer Baraawo, in aan shacabkeena iyo dowladda aan taageerno insha Allah. Waxaan kala leeyahay dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay ilgaar ay u fiiriso shacbiga reer Baraawe iyo dadkana waa in ay ilgaar ay u fiiriyaan magaaladooda si ay ku dhisi lahayn iyo horumar ay ku gaari lahayn. Ma ahan dowladda inay keligeeda wax dhisto, shacbigana iyada waa inay dhisataa magaaladeeda, taasaa muhiimadda ah. Waxaan kalaan u baaqayaa dadka dadweynaha meel kasta ay joogaan ee reer Baraawe in ay noqdaan hal umbrella ay siday ku dhisi lahaayeen iskoolaadkooda iyo isbitaaladooda iyo waxyaaba dadka kale dhibaatada gaarsan oo masaakiimanka inay fiiriyaan. Maaha dadka kale oo dhaqaalaha kale iyo haysto, waa inay fiiriyaan dadka dhibaataysan oo yani taaguraysan. Ma fahmino? Marka insha Allah waxaan leeyahay waa inay dadka London degan, dadka Maraykan degan waa inay wada hadlaan ee waddankooda Soomaaliya inay dhistaan magaaladooda, khaas ahaan Baraawe. Marka waxaan leeyahay tan kale, waxaan leeyahay waxaan ka codsanaa dadkeena xildhibaanada oo na metelaya waa inay iska jeedinin ay u soo jeestaan magaaladooda. Markay annagay na metelooyaan waa inaan la xisaabtamnaa, waa inayna tusaan ficil ay ugu horeeyaan dadkooda magaaladooda siday u dhisi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay hadal badan ma dhahay, hadal badan aan basho. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta miidiyaha caawa oo aniga ka mid ahay miidiyaha iyo dadka kale oo martida oon Soomaalideena walaalaheena, anagana Soomaaliyaan nahay. Marba Soomaali kolley meel walba ay joogto waa inaan gacmaha iska qabsanaa. Yacni Soomaaliyaan u dhashanay. Soomaaliyey toorso toorso isku tiirsadaye, albakiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya, Barawe, waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Maasha Allah.
Cali Bakri wuxuu ka soo jeedaa duriyad aad iyo aad taariikh dheer u leh. Reer Sheekh bin Sheekh buu ka soo jeedaa.
Oo luqadda af Soomaaliga markii la qoraya qayb weyn ka qaatay taariikhda halganka Soomaaliyeed, xorriyadoonkii dadkii soo halgamay buu ku jiraa. Marka Cali Bakri kartida iyo dadnimada iyo ad adeegga wuxuu ka keenay sanjigaasi dambe socda. Marka khayr baanu idiin rajaynaynaa insha Allah. Reer Baraawe, caawa Baraawaanu nahay annagoo dhan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyagana dadka magaalada degan inay nabad ku waaraan, balaayada iyo shartana Alla ka qabto. Annagana waxaanu ducaynay maanta Allah inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Khaliif waxaan asna Ilaahay waxa uga baryaynaa inuu dalkiisii wax u qabto oo dalkiisii ku laabto. Waa waqtigii waxa waaye uu waxaan u malaynayaa waqtigeenna waa qaadanay, wixii aan dhihi karna waa dhahnay, laakiin waxaan idinka codsanayaa dhagihiinna inaanay siisaan Maxamed Cali Maankey.
Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hibad waxaad ku leedahay cidaada hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo. Haye, hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macan waa midan Allah hoy laga orane helayo. Guul barwaaqo reer Baraawe, guul. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye inaga halayne, Soomaaliye hoy hoodala weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamoodhige. Alla hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye inaga halayne, Soomaaliye hoy hoodala weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamoodhige. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, hibad waxaad ku leedahay cidaada hoyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo. Hantiyay macan waa midan hoy laga orane helayo, hantiyay alla waa midan hoy laga orane helayo. Thank you so much.
Gubaa da'ay, Gubaa da'ay, xareed baa gilic tiri, gaar ahaan reer Baraawo, gacmaha isqabsadoo guushaa timid caawa waa inaad gelbisaan. Gacmaha isqabsadoo guushaa timid caawa waa inaad gelbisaan oo iskoolla gabanadu dhigtaan iyo isbitaalladii dadka gawaayiran iyo station aad nabadda ku guddaan waa inaad samaysaan. Haa, guud ahaan reer Baraawow, gugaa caawa idii horay, guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Lanto kaligeed haddii ay meel ku taal, lanto kaligeed haddii ay meel ku taal, baarlamaan ay rabtaa. Adnaa luriga dhoo Baraawe kilahaalay ee leh, cid kaloo la qabsan karto ma jirtaan umaleyna. Adnaa luriga dhoo Jenaraal mutacalim iyo rag waaweyn mutacalimiin ah ayaa u jooga Baraawe. Baraawe xorowda, xornimo buuxda, nin ay baryaysa ma jiro. Baraawe la iskugu yimaado. Adnaa luriga dhoo nin mininkiisa mudul ninkii dhista asagaa leh, nin kaloo la qabsan karo ma jiro adduunyada. Baraawe ha loo noqdo, yaan la istaagin, ha la xoreeyo, way xoroodi, ha la sii xoreeyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Xaflad aad u ballaaran ayaa lagu qabtay habeenkan caawa magaalada Toronto ee dalka Canada. Xafladdan oo munaasabadeedu ahayd dib u xoreynta ay dowladda dib u xoreysay degmada Baraawe oo ah degmo qadiima, islamarkaana ah lagu tilmaamay inay tahay degmo xadaarad leh, waxa ay ku taallaa gobolka Shabeellada Hoose. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay hool ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen in ay ku faraxsan yihiin sidii ay dib ugu xoreysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan oo isugu jiro xubno ay ka mid yihiin fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ay hogaaminayso maamadii fanka Soomaaliyeed Faduma Cali Jaamac Nakruuma iyo qaar ka tirsan, waxaan halkan ka qaadeen heese aad u macaano dhuuxa iyo lafaha dadka dhalaaliya. Sidoo kale waxaa halkaani ka hadlay dad aad u fara badan oo u badan qurbajoog ka soo jeeda deegaanka Baraawe. Ma aha kulankii ugu horreeyey oo jaaliyadda reer Baraawe ay ku yeeshaan magaalada Toronto ee dalka Canada.
Waxayna sidoo kale ay qabtaan munaasabada aad u ballaaran oo nuucan oo kale ah. Tanse waa tii ugu horraysay ay sameeyaan tanii intii ay dowladda dib ula wareegtay degmada Baraawe ee ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabadaasu marka ay dhammaato kadib ayaan qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanka Baraawe oo islamarkaana ku badan magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaana mid mid u weydiiyey siday u arkaan guusha ay dhowaanta ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya degmada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dadkaasoo qaar ka mid ah mikrofoonka aan la dhex maray waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Ugu horreyn aan ku hormaro gabadhan ka timid Rochester, New York. Ugu horreyn hadalkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida magaalada Baraawe deganaanta ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu dhigtay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay, Saynab oo ka mid ah dadkii caawa halkan ka hadlay ayaan adigana marka hore weydiiyey sida uu yahay dareenkeeda ugu horreyn.
Humahatisha hafla ii lero yasishfanze ukunu furaha ningi zasichileno maanaye kasi furaha kakwanti yitu, maanaye humshukura mujitu kwa kuwa maanaye dawla yitu wa Somalia na bur'ilo somokake garabuni mbene, maanaye kakuwa ntashizi kuamini kunaye bur'i madaishkodo kuamini kuntiya jisami na hirobu nayo miaka 25 niko ukunu shikumbuka tu ambashika inai tuhula mujitu nashikasiriza kuruda ka salama nti yitu jisasi ka furaha chiko apa na nti yitu kichwela jisi insha Allah.
Thank you. Adigana?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndimi Khadija na salamu wantu witu amini. China khintarajira kheri nyingi, furahire jisi sura kakuwani lero mpeto hori. Alhamdulillahi rabbil alamin. Chiko kinu garabuni karuhu na mali masku na munti kayane ntaktajo. Dobla yitu nayo shipeta uhori nao furahire zaidi kakishpa uhori. Na mbuja yitu bur'i kakwayo uko nasi furahire zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waa mahadsan tahay. Adigana?
Aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsanahay meeshaan oo caawa loogu qabtay xafladda Baraawe aan ku qabanay caawa. Waxaan mahad weyn u celinaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta magaalada Baraawe ay noo xoreeyeen. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Haye, adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaltoogeyka iyo dadka waaweyn, dadka joogan meesha, nabadgelyo iyo nabad Ilaahay inay ka rajeeyayo insha Allah. Madaxnimo iyo walaagi isin hesheena aad iyo aad ika faraxsanna, kheyr iyo rajo iskii rajeeyayn insha Allah. Kulliyo saqiir walkabiir, kulliyo ahloog dhan.
Magacaaga?
Magacayga Deeqa Saleebaan. Waxaan ka imid magaalada Kitchener oo ka tirsan Ontario. Ontario ka tirsan. Dareenkayga caawa aad iyo aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Xamaasad weyn ayaa i hayso because Baraa waan ku dhashay, Baraa waan ku soo koray, Baraa waan wax ku bartay, Baraa waa laygu guursaday, Baraa waan caruur ku dhalay. Haddana 22 sano waxaan joogaa Canada. Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed oo dhan oo madaxweynaha u weyn guul, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, ciidamada AMISOM iyo walaalaheena Soomaaliya oo dhanba. Ilaahay waxaan aga baryaynaa nabad kheyr qabto inuu meel kasta Ilaahay ka rido, gaar ahaan Baraawe, gaar ahaan Baraawe. Guul ayaan u rajaynayaa, garabkiinaana taaganahay habeen iyo maalin insha Allah. Ilaahay idinkiisa kheyr badanaan nii rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Wallahi dareemani zaidi zaidi nakhtosha kuwa haikowatowi kuwa kadiri bakhkowata yami furaha yamin beno lero. Masha Allah, na mujitu nakhtarajaka mujitu wantu amini wote kuwa wanakhfuraha jisasi nakhfuraho namini kuwa wanakhfuraha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haye, Muxudiin Maxamed Muxudiin oo ka mid ah fanaaniintii caawa wacdaraha la yaab leh een ka dhigay hoolkan aan ku jirno, oo asagana deegaan ka soo jeeda deegaanka Baraawe, ayaan weydiiyey sida uu yahay dareenkiisa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay walaalkeyga Mahad iyo Universal TV. Gobol hadal oo macnaha oo Afbaraawe ah oo dareenkeyga aan sheegoy. Marka waxa waaye Afbaraawe waaye, mahati nda mujitu chinamshukura dowla yitu Hassan Sheikh Mahamud, presidente witu, enzero ziyareto mini kitu. Salamu pokerani, chimbarazicha taliani, ipisiro riwalani, kalbi zinu safishani, wantu wa mini simamani, nti ya mini rudani, ispitale na skola wakani, Somalia ni la mahurani, Albamba na Baghdadi kumbukani, Wadajir na burobazi wala zile shidani biruni na mpai inakinvila iwani ndoni simamilani shikani hogani nti yinu yamini nruzaza wantu amini kodhiza nfahamire maana kila chintu mujitu maana haba haba takishtomora kila chintu itakumaliza inashikamana noa inafahamana noa mujitu nachidegeshereza muyumitu mujitu nashfanya kuruda kuasi chinakuya kuonana kuasi chinafanya kila chintu ya amin hadiro pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aadaad u mahadsan tahay.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndimi maanaye munye maanaye nakin munye Yasin nakin pasalamu. Baadhi ya salamu nukushukura wantu mini vitu wonte na iwani nruzaza dunia haikhadiri chirombeni khpatilowa dawa kakhadiri dunia haikhadiri chirombeni khpatilowa dawa kakhadiri na wantu wa Banadiri wanazo sabri dhahiri. Maana hakika maana wantu Banadiri chinazo sabri nyingi maana takhribu jisawarete na alhamdulillah isa china waraja kuruda kakitu maana nti itu yamini nasi hali china pendo na wana vitu wanakuyo wa mutaalimin insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed, naaneysteydana waa Nuunow. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan caawa ayna siisay ama na siiyey TV-gan Universal, ayaan waxaan rabaa mahadcelin gaar ah inaan u diro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, booqashadii uu ku tagay magaalada Baraawe oo aad iyo aad noo farxad gelisay annaga iyo dhammaan jaaliyadda ku nool waddankan Canada, aad noo farax gelisay ee ka soo jeeda deegaanka Baraawe. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, fariin baa noo soo dirtay, fariintaadana waan ka jawaabaynaa, sidii ay u tahayna waa uga jawaabaynaa, oo ahayd dalkiina dhista, dalkiina dhista, meel loo dhaafa ma jirto, dalkeennana waa dhisanaynaa, waana ku garab taagannahay mudane madaxweyne. Wax walba oo aad annaga nooga baahan tahay garabkaagaan taagannahay. Dadkeennana waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay isku duubnaadaan, inay isku duubnaadaan. Waxaan fariin kale u dirayaa jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka Baraawe ee adduunka dacladiisa ku nool in ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee maanta taalla, oo ah in nin walba uu dalkiisa dhisto. Waxaan leeyahay dhammaantiinba isku duubnaada oo u soo jeesta in waddankii la dhiso, laguna dadaalo sidii dadka tabaalaysan wax loogu qaban lahaa oo bini'aadinimada loo ilaalin lahaa. In aan ku dadaalno dhammaanteen waa xil naga saaran. Dowladda keligeeda wax ma qaban karto haddii aan la garab taagnayn. In aan annaga garabkeeda istaagno waxa waaye waa wax muhiim ah. Waxaana rajaynayaa in dhammaan qofkii ka qayb qaadan kara dhisidda waddanka inuu ka qayb qaato, dowladdana ee markaas siduu madaxweynahaba noogu sheegay in wixii dowladda karaankeeda ay qaban doonto. Mudan madaxweyne, mar labaad aad baan kaaga mahad celinayaa safarkaaga Baraawa aa ku tagtay, aad buu noo taabtay, waana ku mahadsan tahay.
Bilixlay Baraawo, beerihii bannaankaba, babaygii babanayo, barwaaqadu ku badan tahay, badda buuxda khayraad bartaa loo dalxiis tago. Bilixlay Baraawo, beerihii bannaankaba, babaygii babanayo, barwaaqadu ku badan tahay, badda buuxda khayraad bartaa loo dalxiis tago. Nimcadiyo baadkuna intay wada ballaarteen, baalashada buuxsheen. Nimcadiyo baadkuna intay wada ballaadheen, baalashada buuxsheen. Waa boqorkii Soomaal, waa boqorkii Soomaal. Ilbaxnimo la beegsado, Baraawo ada iskale. Ilbaxnimo la beegsado, Baraawe ada iskale.
Beegsado Baraawe ada iskale, oo ilbaxnimo la beegsado Baraawe ada iskale. Bilixley Baraawo, beled lagu badbaado, bisin lagu xijaabo, barqadaysan weeyaan. Albamiyo Baqdaad, Kunya Barrow, bogayga talaa. Bilixley Baraawe, beled lagu badbaado, bisin lagu xijaabo, barqadaysan weeyaan. Albamiyo Baqdaad, Kunya Barrow, bogayga talaa. Barigiyo galbeedkuna midnima bidhaanto, baaqoodu waa nabad. Barigiyo galbeedkuna midnima bidhaanto, baaqoodu waa nabad. Waa boqorkii Soomaal. Waa boqorkii Soomaal. Ilbaxnimo la beegsado, Baraawe ada iskale, oo ilbaxnimo la beegsado, Baraawe ada iskale. Waa boqorkii Soomaal. Waa boqorkii Soomaal. Ilbaxnimo la beegsado, Baraawe ada iskale.
Heestan waxaa gaar u ahayd Baraawe, reer Baraawo. Waa kaas dayday.
Ma aha kulankii ugu horreeyey oo jaaliyadda reer Baraawe ay ku yeeshaan magaalada Toronto ee dalka Kanada, waxayna sidoo kale ay qabtaan munaasabad aad u ballaaran oo nuucan oo kale ah. Tanse waa tii ugu horraysay ay sameeyaan tanii intii ay dowladda dib ula wareegtay degmada Baraawe ee ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto.